Madar Maxamuud Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Ceel Afweyn, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee degmada iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana uu sidoo kale gudoomiye Madar uu ka hadlay mas-uuliyiin uu sheegay inay sheegteen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Ceel Afweyn. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Anigu ama magacaygu yahay Madar Maxamuud Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga degmada Ceelafweyn. Maanta oo bishu tahay 21-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed aan rabo inaan kaga hadlo dhowr qodob oo muhiima. Degmada Ceelafweyn, sida la ogyahay, maanta waxay ku jirtaa degmooyinka uu ka socdo horumarku. Degmadan kolley muddo iminka laga joogo dhowr sano waxaa ka dhacay adigu colaado. Colaadihiina hadda waa laga soo kabtay. Dadku waxay ogaadeen inaanay wax dani ku jirin. Jidka nabadda iyo horumarka ayaa la qaaday. Bulshadu waa isdhex gashay, gacmaha la isqabsaday, xaggii horumarka ayaa loo jihaystay. Sidoo kale xukuumadduna, hadday tahay nabadeynta iyo hadday tahay horumarkaba, wax badan bay ka qabatay, wax badanna way u harsan yihiin oo shacabka degmada Ceelafweyn waxay ka sugayaan xukuumaddu inay waxa ka dhiman ay la qabato. Xiliyadan dambe kolley abaaraa iska jiray oo degaamo badan oo aan waxaweye aan la qabnaa ay jiraan, degaamo aanay abaartu ka jirina ay jiraan. Kolley degmada Ceelafweyn waxay ka mid tahay degaamada ay ka dhaceen abaartu ka dhacday. Markii dambena roobab yaryaroo aan badnayn baa da'ay, waa lagu soo guuray. May noqon waxa weeyaan wax sii tigaada roobkaasina. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu abaartaa kasoo jebiyo oo uu inagu deeqo raxmaadkiisa. Budhcadbadeede waxa aan baryahan dambe inoo muuqataa waxa la yidhahda budhcad siyaasadeed oo ay wadaan qolyaha xisbiyada mucaaradka ah. Dhowta waxaanu daawanaynay Siciid Daarin la yidhaahdo oo degmada xisbiga Kulmiye ka ah guddoomiye ku-xigeen, inta horena ahaa oday xisbi oo xisbiga ah. Runtii inaan ixtiraamayo, aanan jeclayn inaan wax diqadafa uu iga tago. Siciid qolyahaas aan sheegaye waxaweye wada barcad siyaasadeedka waxay soo taabteen dhabarkay soo taabteen Siciid. Siciid maalintuu hadlay, runtii fikraddiisa iyo ra'yigiisa waxaan u arkayay inaanu ku hadlayn ee Siciid uu ahaa nin la soo dhex maray. Degmada Ceelafweyn xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay guddi dhisan, wuxuu leeyahay maamul dhisan, guddoomiyuu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, xogayaal buu leeyahay iyo waxa weeye taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Waanu iska qabanaynaa, una dulqaadan mayno. Talaabada naga aadan ee naga habboon sharcigaana waa ka maraynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.